Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka dhex qarxay. Iiraan iidaa la garaacay. Iiraan wixii Maraykan iyo Israa'iil u nacamleyn inay garaacday. Waxaa yaab uu dila caawa intaa ku anfureyni. Dowladda Soomaaliya oo buroweysanayso. Miyeel macritin iyo masiirsantin kolba annaga haddii dagaalka koowaad oo adduunka, dagaalkii saddexaad haddii si fiican su qarx, xataa dadku wax ka halaabaya maku jirno annaga. Maxaa haysana annaga halaaba? Nabadayna 50-50 waaye, dhismayna 50-50 waaye, dhaqaaleyna 50-50 waaye, nolosheedna 50-50 waaye. Dadkan oo 70%, 80%, 90%, 100% haysto aa wax ka halaaba. Waxba mana la soo socdo dhugdhugteena intana la maqla Iiraan iyna soo garaacin walaalaalo. Waxa dhugdhugta aad siinayseen caawa ma loo baahnay.
Waxaa yar ka hor waxaa maqlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuu cambaaray rabaa Iiraan, uu cambaaray rabaa.
Iiraan oo cambaareyna ah waraa waxaan ku jiraa waddankan xataa wallahi maka gaaraysa meesha u socotid ood basboort ka haystid, xataa maka gaaraysa, kaligaa lagu soo raacina hawada.
Haddaa Ilaahay taqaan arrinkaas ka aamusda.
Haddii muslim xalaala tahay Ciidan lafweynta isgaraacayso saaca naga bilaabo, annaga lafgaabaan maadaama cirka liskaga imaano aan kala wareejin.
Ka hadla.